Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay duurnimo wanaagsan. Annaka duuraa noo soo dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtay, waxaan ku suganahay garoonka degmada Doolow. Hadduu Ilaah yidhaahdo, saacado dhow waxaan tegi doonaa dhulkaygii hooyo, caasimadeydii, xaafaddii aan ku dhashay, hadduu Ilaahay nabadii barwaaqa nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkan dadka baraha bulshada beenta ka sheegaya inaan halkan fariin uga faro. Degmada Doolow iyo garoonka Doolow labadaba waa nabad, waa barwaaqo. Garoonka waxaan baryahan dhan u xayirnayn dhismo garoonka ka socday, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Maclimu, sida uu sheegay oo shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in degmada Doolow ay u xayirnayd eelaboorka oo dhismo ku socday, diyaaradda oo xawaaraheeda la ilaalinayay. Marka hadda waxaan ku suganahay eelaboorka degmada Doolow oo si toos ah inay tusi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay hore cadde, waa mahadsan tahay brother Moryaan ima haysan. Salmaan, waa mahadsan tahay. Safarkii waa li gabagabo maaha, markaa Muqdisho taga ayuu soo gabagaboobaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Salmaan, Faadumo, Sacdiyo, Daahir, Axmed, Leylo, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dumaashidey ayaan baby last queen, dumaashidey walaashay, waxaan ku leeyahay elboorkii degmada Doolow ayaan ku suganahay. Adiga iyo aboowe Cumar Deeq waxaan leeyahay safar salaamo. Mar kale wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo aragti dambe oo xiise leh hadduu Ilaah yidhaahdo, waa inii xiisi doonaa degmada Doolow maamulkeeda iyo asxaabteydii iyo dhalinyaradii, hadduu Ilaahay nabad dalkeena nagu geeyo insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan halkaan aan fariin ka faro. Wax Doolow ka jira ma jirto. Idaacadaha iyo dadka baraha bulshada baafinaya waxaan leeyahay degmada Doolow waa nabad, waa barwaaqo, maamulkeeda waa isjecel yihiin, dadkeeda waa isjecel yihiin, garoonkana arrimahaas ayuu xayirnaa. Marka haddii elboorkii oo dhismo ku socday dadkii la yiraahdo elboorkii lama tegi karo oo dhismaa socdo, qof walba wuxuu leeyahay elboorka waa la haystaa, dhibkaasaa ka jira. Annaga magaalada ku sugan haddii dhibaato jirto annagaa soo sheegi lahayn, baraha bulshada kusoo qori lahayn. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, Samsam Xasan waa kuu jeedaa, Xiniib waa kuu jeedaa, Uma waa kuu jeedaa, Aamino Sheekh Xuseen, dhammaantiin waa idin wada jeedaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabaa hadda inaa inii caddeeyo waxaan ku suganahay haddadaana in la hadlayo eelboorka degmada. Aan kaamirada hal mar dhinacaas u jeediyo si aan inii tuso eelboorka Jubbaland maaha, Jubbaland maaha. Waa taas eelboorka ujeediin si uu dhisan yahay, dhismaha ka socda ujeediin, waa wada jeedin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar dhow waa soo caga dhigan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafiiska madaxweynaha Jubbaland aan ku suganahay waa kaas, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. I love you madaxweyne, I love you so much. Marka asxaabteeda waxaan rabaa inaan iin sheego meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka dadka beenta sheegaya, ciidamadii Haramcad, ciidamadii Haramcad, ciidamadii Haramcad soo kama mid ahayn. Nasteex, waa mahadsan tahay brother. Gorgoraana gorgor Haramcad kula aniga gorgoraana gorgor iyo danab brother. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ahay. Haddaad ciidan ila jeceshahay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inaan gaarsiiyo. Hadda meeshaan ku sugannahay waa garoonka degmada Doolow. Hadduu Ilaah yidhahdo, saacadaha soo socda ayaa diyaaradda Xamarka imaanaysa suganaa. Marka garoonkii si fiicana loo sameeyey, shabaq ayaa lagu xiray, si fiican ayaa loo nadaamiyey.
Qofta gadaasheeda gudbis waa ujeediin. Marka waxaan rabaa inaan inay caddeyno anigii walaashay Hana in garoonka uu nabad yahay. Garbaharey ma tagteen? May, Garbaharey ma tegin, laakiin waa tegi doonaa. Waa deegaanada aan rabna inaan tagno. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan inkugu wareejinayaa walaashay Hana. Iyadana wixii akhbaara in sii doonta. Iyada laftigeeda waxay kamid tahay dadka ka xumaaday in garoonkii ciidamo xirteen. Dadka baraha bulshada waxa isku qoraya. Garoonka annagaa naloo dhisay, annagaa beri imaanana, haddana anaa ka duulana oo naga mahad celinaya madaxweynaha Jubbaland Macalimuun iyo maamulka iyo guddoomiyaha degmada Doolow. Marka Hanaa idinkugu wareejinayaa, waana mahadsantihiin. Videoga hala share garay.
Maasha Allah, dhammaan shacabka qiimaha badan, aayaha badan, waa idin salaamay. Ummaday meel kasta joogtaan, waqti wacan oo wanaagsan. Dal walba dadkiisa dhisaa la yiri. Annaga gobolka Gedan soo booqanay oo gobolkeena ah oo xuduudkeena ku yaalo oo ciidankeena joogo. Qof walba Soomaali waxaa laga rabaa inuu garab istaaga nabadda iyo wada shaqaynta dalka oo dhan. Qof walba muwaadin xaq buu ku leeyahay, kan dibadda jiray, kan dalka jooga. Gulaysta idin leeyahay ummadayda qiimaha badan. Waxa waaye haddii xuduudaha lagaa helo aadan maaragtay aad dhintaalamatid, qarnimada dhantaalmayso. Marka waxaan xoogga u saaranay xuduudka Soomaaliyeed oo qof walba muwaadin oo raba inuu soo booqdo, uu ciidankiisa taageero, uu maaragtay ciidiisa taageero, waa qarnimaday ku xiran tahay. Marka maasha Allah, airportka Doolo wuu furan yahay. Koleyba sanadka cusub markastaba waxaa dhacda baryaha ugu horeysa dib habeen in lagu sameeyo ama ay 4 to 5 days ay xirnaadaan. Marka waa wax caalami oo la wada ogyahay. Dad baa marka warka suuq wax ku wada aan jirin. Marka waxaynu leenahay waxa weyga wanaagsan aynu ka raacno. Holiday baa lagu jira, waa sanad cusub, insha Allah dib habeen waa lagu sameeyey. Haddana falaadii caadi bay u bilaabmeen, wax kastana waa right oo maaragtay saasuu uga baxay safarada. Waana idiin salaanay. Dalkii dadka loo shaqeeyo, gulaysta idiin leenahay dhammaantiin. Qarnimada aynu taageerno, wanaagga aynu ka shaqayno, horumarka aynu ka shaqayno. Qof walba wuxuu qiimo ku leeyahay soomaalinimadiisa iyo maaragtay guushiisa in uu maaragtay qarnimada la adkeeyo, xuduudaha la adkeeyo, ciiddii carada loo hiiliyo, aynu isjeclaano. Laakiin maaha inaynu isku mashquulin, waayo Soomaali Soomaali baa leh. Looma baahno inaan iska dabameeraysan, looma baahno in qofkii qalloocan aynu maaragtay qalloociisa u saxno. Maaha waxa la rabaa qofka hadduu qallooc in la saxo, dalkan in loo hiiliyo, ciidankeena iyo maaragtay gobolladeena xuduudaha ku yaalna in afka laga daayo, oo dadka in afka markasta la galayn ay ku tahay in qarnimadooda ay ku dhiidaan, ay yihiin dad shisheeye u shaqeeya. Taas way caddahay, qof kastoo garaal buu ogyahay. Gobolka Gada haddii laga hadlo, waa qof nacab qarannimada ka jirto ciideena iyo caradeena, waayo waa xuduudkaada. Wixii biraha la suraayay, darbiga laga dhisay, waa xuduudka. Wixii jabiyna waa xuduudkeena, wixii jabin waa dhallinyaradeena iyo shacabkeena qiimaha badan. Marka the reasonka loo keenay ciidanka waynu ognahay inaynu ku adkeyno gumaystaha rabo inay dalkeena iyo dadkeena ama macdanteena ama shacabkeena ku dhabarjibiyaan in meel looga soo jeesto. Mana aha shaqsi, ma aha adaa iskale, anaa iskale, dhammaanteen. Kuwa gobolada ka qayqaylinaya xataa laftigooda ee isku sheegaya qaran dumiska, dee qaranka iyagaa iskale. Ma aha inay dhahaan ciidan gobolka Gado ciidan baa ma garanaysaa lagu qaramay, qaarna waa la qabiilay. That's wrong. Sambon baan ka hadlay Aro waana inaan maaragtay qofkaa ka hadlo.
Annagaa soo haray.
18-ka gobol aynu leenahay dhalintooda joogto, 18-ka degmo dhalintooda joogto. Wallaahi iyo bilaahi inaan Ilaahay wejigiis baa idinkugu dhaaranaya. Dalku waa dal Soomaaliyeed, ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, yaa la kala saarin. Qof dan leeya dantiisa waaye ayaa ku kicinaya shacabka Soomaaliya. Wax aan jirin ciidanka oo dhalinyarada noo halgamayo oo ku dhahayo habar yaro dhiigeena, dhalinyaradeena dhiigooda daatay, ma rabo inuu khasaaro.
Ciidan qabiil ma soo haray annaga.
Waxaan laakiin ka calool xumaanaa kuwa noocaas oo kale oo sida u hadlaya. Markaasaan dhaha mararka ka jabina ciidii carrada idinkaa iskale, aqliga halaga shaqaysiiyo Soomaaliya. Qof kasta wuxuu qiimo ku leeyahay qarannimadiisa. Dhulkaadaa iskale, cid kaamala, xuduudahadaa iskale. Adba difaac oo kan qaladka u hadlaya iska celi oo runta u sheeg. Ninka dhahaya ma garanaysaa ciidanka qaarna waa la qaramay, qaarna waa la qabiilay, das miniska waxay tahay dhabarjabin lagu wada qarannimadaada ee la rabo dhagaha in lagaa wasaqeeyo. Gado waxaa ka shaqeeya dhalinyaradu qiimo badan oo Soomaaliyeed oo 18-ka degme ka yimid, 18-ka gobol, ku faraxsan dalkooda jecel, geesiye ah, halyeeya xuduudaha noo ilaaliyo. Marka aqliga ha shaqeeyo, guulaysta idiin leeyahay. Qaranka ha la taageero, dalka iyo dadka ha la taageero, dowladda ha la taageero wanaagsan, sidaan batroolkeena u qodano, qarnimada u xoojino, aynu heer u gaarno, baddan u soo ceshino. Waa idin salaamay Doolo, waa idinka soo salaamay walaalaha qiimaha badan. Guul iyo gobonimo dhammaantiin.
Tankiyo walaashay Hana Qaran, xoogga wadaniyiinta ayay ka tirsan tahay, xoogga wadaniyiinta ka tirsan tahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xuduudka waa degan yahay Axmedow, xuduudka wax dhibaataa kama jiro. Banyooley anaa tegey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab iyo aniga iyo gabdhahan xuduudka Banyooley annagaa tagnay markuu Cabdirashiid Jaanka ka cararay. Marka meesha wax dhibaataa kama jirto.
Wax dhiba kama jiro. Waxaan leeyahay dalku waa nabad, waa barwaaqo gobolka Gedo. Nimankii waa carareen, 9, 11 qofoodna waa iska soo dhiibeen, lixna maalin Kenyaati ka dilay. Marka dhalinyaradu jeclisa kusoo baxsadaan ilaa yihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha israac. Gedo waxay ku soo celisay midabkaagii. Waa mahadsan tahay Maslax, waa mahadsan tahay Cabdishakuur, waa mahadsan tahay Yaxya, waa mahadsan tahay dhammaantiin ooda mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum, waani jecelahay dhammaantiin, waan ka wada qaaday. Ismaaciil kooxihii hambaliyo guuleyso, my love, thank you. Cabduule waa mahadsan tahay, Axmed waa mahadsan tahay, Midnimo waa mahadsan tahay, walaashay Xamdi waa mahadsan tahay, Asila waa mahadsantihiin. Inta xunxunkaa ee qabiilaystayaasha ee qabiilka iyo foolxumada Ilaahay baday, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin Allah idin soo hanuuniyo. Kenyaatiga waa mahadsan tahay. Kenyaati meeshaan ma leh, dhul Soomaaliyeed waaye. Beenlow waa mahadsan tahay, adaa runlowga kaaga mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa inaan ujeedka aan lifeka usoo galina inii sheego inay gobolka Gedo ay nabad tahay, Doolow uu nabad yahay. Dad badan ayaa raba inay Facebook, YouTube iyo ku kacsadaan Gedo inay ka jirto dhibaato, Gedo inay ka jirto amni darro, Gedo inay ka jirto ana iga wareeg. Waxaasoo dhan dadaa raba inay YouTube yaro iyo ku kacsadaan, isheeg maxaa la yidhaahdaa, oo been ka sheegaan oo yidhahdaan Doolow waa laysku haystaa. Doolow haddii laysku haysto annaga ma joogi lahayn habeen. Doolow waa nabad, maamulkeeda iyo madaxdeeda intaba waa israacsan yihiin. Marka waxaan rabaa qof walba oo caloosha u shaqaysta ah inaan u sheego in ay nabad tahay. Halkaan haddaa iska dhigo, maxaa waalayo taleefon intaan saaraa. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan u sheego in gobolka uu nabad yahay, in deegaanku ay nabad tahay, in isheeg maxaa la yidhahda Doolow la imaan karo. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Gobolka haddaan joogaa wax dhibaataana kama jiro. Waa diini malahan, waa nabad, maasha Allah. Mankeyga waaye. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan intaas u sheego. Waxaan lifekan usoo galay inaan inraado wax dhibaataa Doolow kama jiro. Waxaan arkayay dad baraha bulshada xalay oo dhan iyo shalay o dhan kusoo qoraayay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, waa nabad, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, waa la haystaa, xabadaa ka bilaabanaysa, maamulkaa isku dhacay, waa la kala go'ay, elboorka waa la xirtay. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan u sheego meeshan wax dhibaataa kama jirto, wax elaboor la xirta ma leh. Dhismaa socday, elaboorka oo naloo qurxiyey, siligaa lagu xiray, calamaa lagu xiray, runwayna loo sameeyey, waa la rusheeyey, si qurux badana loo sameeyey. Maalintaan imaananay Doolow iyo maanta isku mid maaha. Maanta diyaaraddii soo degto waa raaxaysanay, laakiin maalin dhaweyd xoogaa waxaa ku jiray dhagaxaan dhagaxaan iyo waxaasaa ku jirtay. Diyaaradda markay degay dirrigteedu waa la maqlay. Hadda waa la habeeyey, si qurux badanaa loo habeeyey. Waxaana mahaddaa iskale madaxweynaha Jubbaland. Aniga ninkaan u aqaano maclimuhu, anigu ninkaasa madaxweyne Jubbaland iya ninkii Axmedoobe ka dhigan lahaa isaga u taalla. Aniga ma kugu qasbayo, Axmedoobe ma igu qasbi karti, anna maclimu ma kugu qasbayo. Aniga isagaa iya, adigana Axmedoobe ku ah. Marka waxaan rabaa qof walba inaa iraahdo dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan. Waa mahadsan tahay Hodan Ayaan, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay dhammaantiin. Cadowga Soomaaliya ha jabo, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba intaas inaan gaarsiiyo. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo Gedo inay hore u socoto maaha, gadaal ma soconayso. Dadaa waxay rabaan Gedo inay ku celiyaan gumaysigii, dadaa raba Gedo inay ku celiyaan dhibaatadii, dadaa raba Gedo inay ku celiyaan dadkii la jiiday, meydkii la jiiday, dadaa raba inay ku celiyaan qof nooloo la duugayo. Gedo dadkeeda markaan la sheekaysanay, siiba degmada Doolow, waxyaaba aad u xun ayaa ka dhacay. Been maynii sheegay. Dad Doolow, degmada Doolow, waxaa la ii sheegay in qof nool baabuur intii lagu xiro la jiiday.
Keliya maaha Shabaab maahayn keliya, maxaa nooga fikri duwan tahay? Maxaad u taageeray dowlad Soomaaliyeed iyo Farmaajo? Maxaa u taageeray baabuur isagoo nool lagu xiro, wallahi, dhexbartamaha magaalada, oo dadku ay qaar hooyooyin carruurta ka soo dhaceen, qaar ay waasheen, keliya inaan lagaa maqlin wax maamul ka soo horjeeda? Marka Ilaahayna dibma noogu celiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guuleysato, qaranka Soomaaliya ha guuleysto. Waa mahadsan, thank you. 7 degmo iyo ka badanba Macalimuhu waa xukumaa. Waa nin aqoon leh, waa nin daacada, waa nin gobolkan wax badan ka qabtay. Aan aaminsanahay haddii qof kale loo dhiibi lahaa, ani aqoon ahaan gobolkan waa laisku dhici lahaa oo qabiilaa laisku leyn lahaa. Maanta deegaan laba beel oo ka tirsan dadka deegaanka wada dega gobolka Gedo oo dhan oo maanta is haysta oo hub isku haysta ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gedo iyo deegaanka ani ka soo jeeda Galmudug, maanta waxaa fiican Gedo. Markaa rurta inii sheego, Galmudug waxaa isku dagaalaya laba beeloo walaalaha, laba beeloo oo deegaanka, laakiin gobolka Gedo waxaas kama jiraan. Gobolka Gedo waxaa ka jirta nabad, barwaaqaa ka jirta, nimcaa ka jirta. Waa mahadsan tahay walaalkay, waa kaaga mahad celinaa wasiir Jaba. Waa mahadsan tahay dhammaantiin. Komedidiin waa inu kaga soo jawaabi doonaa, laakiin leefkan waxaan u soo galay keliya inaan inii caddeeyo in Doolow ay nabad tahay. Waxaan arkaya xalay dad badan oo qoraayay waa lays haystaa, waa laysku dhacay, xabadaa bilaabanaysa, eelaboorkii ninaa xirtay, diyaarad ma soo degayso. Marka dadka Gedo la raadinaya xumaatada, waxaan leeyahay Gedo horey u soconaysaa, gadaal uma soconaysa. Sida dalka Gedo keliya maahe, Soomaaliya o dhan. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu soo noqdo, waxaa la rajeynayaa in deegaano badan ay gaari doonaan oo gacanta cadowga ku jiraan oo Axmedoobe iyo Dani ay maamulaan, inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab inay gaari doonaan saacadaha soo socda, maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waxa loo diidan yahay dowladnimadu waa intaas, inay ciidanku Kismaayo gaaraan iyo inay Garowwe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaaraan, oo wax dowladnimada dhan loo diidan yahay. Hadda Hirshabeelle ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jooga, Koonfur Galbeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jooga, Hirshabeelle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jooga, deegaanada Jubbooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jooga. Kismaayo iyo Garoweysa weli aysa gaarin, laakiin waxaan rajeynaynaa inay maalmaha soo socdo Danab iyo Gorgor iyo Haramcad ay gaari doonaan deegaanadaas. Waxaan leeyahay Gedaha ha guulaysato, cadowgeeda ha dhaco. Kuwa maalin walba xumaatada ku raadinaya oo ay ugu horeeyaan idaacadaha waaweyn ee VOA da laftigeeda inay maanta baafinaysay in garoonkii uu furan yahay. Waxaa la rabaa dadka markaa wuxuu qoraysid adoo idaacad weyne inaad dadka u gudbisid wax fiican oo bulshada niyaddeeda u dhisay, laakiin adoo idaacad weyne haddaad sida Daahir Calasow oo u dhaqanto, waa wax laga waa laga xun yahay. Inaad Daahir Calasow adoo idaacad weyn oo adduunka lagaa dhegeystaa u dhaqanto, aad tirahay garoonkii Doolow waa lagu heshiiyey, waa la furay, adoo waxba ka ogeyn. Marka waxaan rabaa idaacadaha waaweyn oo BBC da iyo VOA da, Universal iyo idaacadaha waaweyn oo dadku ay dhegeystaan, waxaan mar walba uga digayaa saysan dadka inay nicin, haysan casiinina. Waxa xumaatada u gudbinaysiin joojiye, waxa kale aad u diraysiin joojiye. Dalka dowladda ka jirta, wax walba aad gudbiso, nidaam walba aad la timaado, wax walba aad sheegto, dalkan gadaal uma noqonayo. Kuwa Jasiiro ku jira iyo kuwa baraha bulshada wax ku qoraya, waxaan leeyahay gobolkiini waa dhacay. Soomaaliya cagaheeda ku istaagi doontaa, dowlad xoog laha ka dhalan doonta, Farmaajaa soo noqon doona, dowladnimadaa guulaysan doonta. Mar kale iyo mar labaadba waxaan leeyahay guulaa inay rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Gedana horey u soconaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Inta kalena waa la dhamaystirayaa. Hadda waxaa socotaa Beled Xaawo garoonkeedii oo dhismo ku socdaa oo dhagax la dhigay. Deegaan walba oo gobolka Gedaa waxaa loo sameynayaa garoon u qaas, sida hadda Luuq oo kale iyo Galbahaarey iyo Baar Dheere iyo garoomay leeyihin. 17da degmo ee gobolka Gedo uu ka kooban yahay oo madaxweyne Macalimuhu uu madaxweyne ka yahay, maanta 7 degmo nin haysta isaga ka jira. Galmudug ma haysato, Hirshabelle ma haysato, Koonfur Galbeed ma haysato, Jubbaland ma haysato. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Puntland ma haysato, Puntland laftigeeda 7 degmo ma haysato. Sool iyo Sanaa gacantooda kuma jirto.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, horaa loo soconayaa, qaranka ha guulaysto, cadowga Soomaaliya ha dhaco. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaan intaas u gudbiyo. Horaa loo soconayaa, qaranka waa guulaysanayaa insha Allah hadduu yidhaahdo. Saacadaha soo socda waxaan tegayaa caasimaddii layga tabay, Muqdisho. Markaan kasoo tegey, saddex gabdhood oo lacag la siiyey oo bannaan baxayey, afar wiil iyo shan gabdhood oo bannaan baxayey. Markaan magaalada Muqdisho kasoo tegaba banaanbaxyo balaayo waxay is dhaheen guddoomiyihii waa tegey. Laakiin insha Allah waa soo noqonayaa Xamar mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Banaanbaxyadii iyo taageeradii iyo guushii mar labaad ayaan dib u bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad mar dambe i aragtaba, mar dambe haddaa i aragto, wiilalaan la hadlaa, adima kula haysto ma waa ku jiraa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa guulaysanaynaa. Mahadle. Marka waxaa inii sheegaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo FIFA mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo guul aa inii rajeynayaa. Aamiin insha Allah. Hodanay, Hodan Suudi, waa mahadsan tahay adiga iyo inta Soomaalinimada jecel. Habboon, adigana sidoo kale. Hodan Hodman binti Axmed Sheekh, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin meel walba ay joogtiin waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, guul iyo gobonimo insha Allah. Muqdisho noo ballama saacadaha soo socda, Muqdisho noo ballama. Waxaan rabay keliya inaan iniin sheego inay Doolow nabad tahay, elaboorkeedii uu nabad yahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan iniin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Horaa loo soconayaa. Dadaa iska jecel inay dadka lugooyaan oo yidhaahdaan dagaalaa socda, elboora la haystaa. Waa saaray, waa saaray, waa mahadsantahay walaalkay, waa saaray. Ugu yaraan dhowr qofoodaa saaray, laakiin adi ma dareemi kartid. Waa mahadsan tahay inta qofoodoo caytamaaya waa saara, haddana waa saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guulaysta. Hindiya waa mahadsan tahay, Aadan waa mahadsan tahay, Habboon Suudi waa mahadsan tahay, Nadiifu calaykum assalaam. Doolo waa nabad, Doolo waa nabad. Marka waa mahadsantihiin, waa soo noqod wanaagsan dhammaantiin, waa in wada salaamaya. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, ballanteenu waa qarankeenii iyo dowladnimadeennii iyo ciideennii iyo dhulkeennii insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo guulaa u rajeynaa, qaranka Soomaaliya guulaa u rajeynaa. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muqdisho noo ballama, safar salaamo. Elaboorkii Doolan ku sugannahay, diyaaradda lee suganaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.